Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Faysal Cabdulaahi Ali, ayaa weliba geek u sahadeeray magaalada Baydhabo ku reed safar shaqo oo uusan ka maqnaayay dalka Banaansheeya. Garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport magaalada Baydhabo iyo weliba wasiirka ka dhawaayay wasiirka hogeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xukuumadda shaqaalo wasaaraddaas. Hadhawaayaashay kureed wasiirka iyo weliba lahan gudbiyey qeybta nasadowka garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport. Safarka wasiirka usaha ka mari wadamo iyo kumadayeen Talyaaniga, Turki, Ethiopia iyo Kenya ayaa weliba aan ka horreyntii hadhawaayaashay ku hadlaya wasiirka hogeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Marwe Shamse Sheekh Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa maantana soo gaaray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Waxaa kusoo dhaweynaya dhammaan howlwadeenada wasaaradda uu ugu horeeya agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Insha Allah gacmo furan kusoo dhawo, magaaladaada kusoo dhawo.
Faysal Cabdulaahi Ali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weliba ku warbiyey safarka dalka Banaashay uusan ka maqanaayay, welibana uusan sheegay in shaqaalo dowladda iyo hala doonaan xirfad korlanka qaadawa aqoontiyo iyo in shaqo abuur iyo hala doonaan dhalinyarada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isugow sidaas haata wasiirka hadalshay sii wadana weliba uusan sheegay in kulamo usahla qaaday ururo iyo kambaniyaal ku dhisan dalka Talyaaniga oo lankasawa Italy General Labour iyo sidaas haata hano kale oo daneeyahay in iyo horumarka suubiyaan deegaanada Koonfur Galbeed oo kuwada dhisan Turki, Talyaaniga.
Wasiir ku-xigeenada shaqada iyo shaqaalaha, Wasiir Shamso, Wasiir Bare, agaasimaha, la taliyaasha, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan idin kaaga mahad celina inaad igu soo dhaweysaan garoonka Shaati Guduud International Airport, in oo aadan ugu faraxsanahay. Mar labaad waa idin salaamaya. Bacda salaan, waxaan safar gaaban ku aadnay saddex dal: Ethiopia, Kenya iyo Talyaaniga. Ujeedada safarkeenan wuxuu ahaa in oo laba ujeedo ahaa. Midda koowaad wuxuu ahaa in loo helo shaqaalaha Koonfur Galbeed kuwooda dowladda u shaqeeya aqoon kororsi dhanka dibadda ah, si ay u awoodaan hadhowdii loo helo in la helo shaqaale xirfad leh oo aqoontooda dhammaystiranta ee ka qayb qaadan kara horumarka Koonfur Galbeed ka socda. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mas'uuliyad ay ka tahay inay qof walba oo dowladda u shaqeeya in aqoonteeda uu lahaada ayna la hubsadaa. Ujeedada koowaad taasay ahayd. Ujeedada labaad oo safarkeena wuxuu ahaa, waxaan ku tagnay dalka Talyaaniga in la helo ururo shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed oo taya leh, ururo in la aas-aaso oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ururada shaqaalaha madax bannaan in la aasaaso ee ay naga caawiyaan ururada kale caalamiga ah sida African Labour Union iyo Italian General Labour Union inay naga caawiyaan. Waan kulanay Nairobi, aan ku kulanay Talyaani, Roman waan ku kulanay. Waxaan ka wada tashanay sidii oo ay noo kaalmeyn lahaayeen ururadan, ay nooga caawin lahaayeen sida hadhowdii ururada loo heli lahaa ururo tacdiyada iyo goobaha shaqada ka dhacayaan in laga hortago, aqoontoodana u fiicnaado. Ururada ay kamid yihiin ururada madax bannaan, kuwooda oo private iyo kuwa dowladda dhan, in la helo ururo madax bannaan oo howlahan oo Koonfur Galbeed tacdiyada meelaha goobaha shaqada ka dhacayaan in oo hadhowdii wax laga qaban karo. Guulo badanaan soo hoynay. Tan oo shaqaalaha kubcinta aqoontooda ballanqaad badanaan haysanaa. Isla isbuucan gudihiisa waxaa bilaabanayo agaasimayaasha dhammaan waxay aadayaan Addis Ababa si ay usoo helaan aqoon kororsi oo ku saabsan shaqooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u hayaan. Sidoo kale tan oo ii sheeg oo aas-aasida iyo horumarinta shaqaalaha madax bannaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadana waxaa imaanayaan Italy dad ka socda ee ururkan la yiraahdo oo saldhigiisu yahay Roma, oo ah ii sheeg ururka Talyan Italy General Labour Union, dad ka socda noo imaanaya bisha bilowgeeda oo nagala caawin doono sidii aan u yeelan lahayn annaga ururo madax bannaan oo hadhowdii ka hortegi karo shaqaaleynta caruurta iyo ii sheeg askareynta iyo meelaha tacdiyada goobaha shaqada ka dhacayaan, si loo helo dad xirfado leh. Marka ujeedooyinka innaga labadaas ujeedo ahaa, guulayna kusoo dhammaadeen, si nabadla Ilaah nagu soo celiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ii sheeg sidaad ii soo dhaweyseen, aad igu soo dhaweyseen garoonka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ii sheeg waryaha asina sidoo kale. Ha waxa ugu muhiimsanaa safarkeena wuxuu ahaa horta in la helo xirfad meelo oo dowlad goboleedka shaqaalaha ka tirsan meel loo qaado oo xirfadooda ay kusoo kororsan karaan. Waan soo helnay, guulayna kusoo dhammaadeen.
Isbuucan gudihiisa ay bilaabanaysaa. 9 15-ka agaasimaa baxayaan, waxay tagaan Addis Ababa si aqoon kororsi u helaan. Waxaan xaqiijinaynaa, ii sheeg, aan soo helnay sidoo kale dowlad goboleedka qof waliba oo shaqaala dowlad goboleed ka tirsan inuu xirfad dibadda u helo, si hadhowdii dowlad ugu qayb qaato horumar ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hadda jaan qaaday, in loo helo shaqaalo khabiir ah, aqoon u leh howlaha ay qabanayaan. Tan kalena waxaa waaye ugu muhiimsan ayadana oo ah, ii sheeg, in la helo ururo madax bannaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay leedahay, si tacdiyada goobaha shaqada ka tegan ayadan loo hormaro. Ayadan guulan soo gaarin. Waxaa noo imaanaya madaxda, ii sheeg, African Union way noo imaanayaan. Waxaa kaloo noo imaanaya dad ka socda Roma oo Itaaliya, ayadan nagala oo ii sheeg naga caawinayaan sidii aan u dhisan lahayn ururo madax bannaan oo shaqaalaha ah.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo la kafadahaya in la hormariyo tayada shaqaalaha dowladda iyo haan madaga bannaan oo ku dhisan deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.